Waxaannu barbar taagannahay, waxaannu garab joognaa, waxaannu diyaar u nahay, Somalilaannimo ku berber joognaa, Isaaqnimo ku berber joognaa, Togdheernimo ku berber joognaa, Garxajis haddaannu nahay ku berber joognaa, walaalaha iyo Habar Jeclo inaannu qayb kala nahay.
Waxaannu leenahay Dhulbahante, waxaa idiin raran awr aydaan lahayn, waxaa idin hoggaaminaya caqli ayaan kiina ahayn, waxaa fuushan tihiin darawal aan Dhulbahantaba ahayn.
Wax kasta oo ka dhaca jiidda waxaannu leenahay annagaa uga horrayn doonna. Deegaanka ay gaarka u yihiin wax kastoo ka dhaca annagaa uga horrayn doonna.
Haddii aan Dhulbahante oo aanu in badan, in badan, in badan, in badan aanu nabad ugu baaqnay oo ehelnimo iyo qaraabo iyo ehelnimo iyo derisnimo intaba u muujinnay, ay moodeen inaannu faraha ka laabanayno hadday farsamadaa dhigi waayaan, maanta waxaannu u sheegaynaa.
Kulan warbaahineedkan ay si wada jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qabteen odayaasha waxgaradka, cuqaasha iyo xubno ka mida guddida guud ee beelaha Garxaajis ayaa si adag uga hadlay dagaalkii saaka ka dhacay degmada Qorilugud. Sidoo waxaana odayaashani sheegeen in ay qayb ka noqon doonaan dagaalkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdirashiid Jaambiir, oday Ayaanle iyo xubno ka mida odayaashii waxgaradka beelaha Garxaajis, iyagoona tilmaamay in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin beelaha Habarjeclo.
Galabta halkan aanu joognaa waa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaa wada jooga oonu wada fadhinaa oonu halkan shir jaraa'id ku qabanaynaa odayaasha iyo guddida iyo dhaqanka iyo ningarboodka beelaha Garxajis ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, iyo xubno ka tirsan oo anigu aan ka mid ahay oo ka mid ah guddida Garxajis ee guud. Sidaynu wada ogsoonnay, ujeeddada shirkan jaraa'id aanu u qabannay waxaa weeye, waxaa saaka weerar gardarro ah oo geedna loogu soo gaban lagu soo qaaday meelo ka mid ah deegaanka degmada Qorilugud. Waxaannu halkan u fadhinaa oo aanu ka caddaynaynaa ama sheegaynaa arrinta halkaa ka dhacday ee ku dhacday deegaanka Qorilugud ama degmada Qorilugud, gaar ahaan beesha Habar Jeclo ee weerarka qaawan ay ku soo qaadeen deegaanka kale ee ka soo hor jeeda ee halkaa fadhiya ee ay wadwadaagta yihiin. Haddaannu nahay beesha Garxajis, inaanaan u dulqaadan doonin, inaanaan ka gabban doonin, inaanaan ka warwareegi doonin, in aannu qayb ka nahay oo annaga iyo Habar Jeclo dhib iyo dheef, dood iyo dirir, deegaan iyo dal Somaliland la yidhaahba wadaagno, dhibka gaadhaana uu dhibkayaga yahay, waxa iyaga la gaadhsiiyaa iyo weerarka lagu soo qaadaana uu yahay mid annaga na lagu soo qaaday. Waxaannu leenahay, waxaannu barbar taagannahay, waxaannu garab joognaa, waxaannu diyaar u nahay, Somalilaannimo ku berber joognaa, Isaaqnimo ku berber joognaa, Togdheernimo ku berber joognaa, Garxajis haddaannu nahay ku berber joognaa, walaalaha iyo Habar Jeclo inaannu qayb kala nahay oo waxa gaadhaa annagana gaadhay oo dood iyo dirir iyo difaac intaba aanu kala mid nahay kuna berber taagannahay. In badan baa hadal beena hawada la mariyey, in badan baa waxaan jirin la sheegay. Waxaannu diyaar u nahay oo aanu Garxajisweyne meel uu joogaba guda iyo dibad aanu ku wargelinaynaa inay heegan buuxa u galaan oo ay u diyaargaroobaan dalkoodana inay difaacaan, dadkoodana difaacaan, Habar Jeclana ay tahay walaalahoodoo ay meel ku wada dhimanayaan, meel aanay ku kala baxayn. Intaasaannu u sheegaynaa. Arrintaasina arrin loo dul qaadanayo ma ahe, waa arrin aanu dal ahaan ku difaacayno oo dad ahaan ku difaacayno oo Isaaq ku difaacayno oo ka midaysannahay oo wixii gaadhay wax annagana gaadhay yahay. Wax kasta oo ka dhaca jiiddaa waxaannu leenahay annagaa uga horrayn doonna. Deegaanka ay gaarka u yihiin wax kastoo ka dhaca annagaa uga horrayn doonna. Waxaan leenahay dadka Isaaq kala qaybqaybiya ee badhba wax ku sheega ee badh huwan ku sheega waa dad doonaya Isaaq in ninba meel laga helo oo inba gaar loola baxo.
Kuwaasina waxaanu leenahay Somaliland oo dhan haddaanu nahay iyo haddaanu Isaaq nahayba, annagu gaar ahaan Garxajis haddaanu nahay, waxaanu berber joognaa oonu hiil iyo hooba wadaagnaa beelaha Habar Jeclo. Deegaamadooda wax kastoo ka dhacaa waa wax deegaamadayada ka dhacay. Arrintaana u dulqaadan mayno. Garxajis oo dhanna waxaanu leenahay heegan buuxa gala, mid maal iyo mid naf labadaba heegan buuxa ku gala. Haddii gardarra damba dhacdo oo lagu soo qaado deegaamada Habar Jeclo, waxaa dhici doonta inay gacantooda gacantayadu ka horrayn doonto biidni illaahi tacaala.
Eemka halkan aanu u nimi iyo qasadka aanu u nimi haddii aanu nahay beelaha Garxajis waa intaa uu jiifku sheegay weeye, Jiif Cabdirashiid Maxamed Jaambiir uu sheegay weeye. Waxaanu leenahay, waxaanu arkaynaa gardarro, waxaanu arkaynaa weerar qaawan. Waxaanu leenahay Dhulbahante, waxaa idiin raran awr aydaan lahayn, waxaa idin hoggaaminaya caqli ayaan kiina ahayn, waxaa fuushan tihiin darawal aan Dhulbahantaba ahayn. Malaa meelo kaleaan idinka hagaya baan u malaynaynaa. In badan baanu nabad ku baaqnay, in badan baanu nabad ku baaqnay, in badan baanu nabad ku baaqnay. Dhulbahante way u dhadhami la'dahay. Malaa Habar Jeclo dee inay cidlo taagantahay bay moodeene. Waxaanu leenahay Dhulbahante, war intaas oo midna aan idinka ahayn baa idin hoggaaminaye e haddaad nabadda diiddeen, Habar Jeclo tol bay leedahay, waanaanu garab taaganay, hortooda iyo hareertooda iyo garabkoodaba waanu taagannahay. Sidaa ogaada. Habar Jeclana waxaanu leenahay, walaalayaal, ilmaadeerayaal, Garxajis isagaa maanta idinka horreeya, isagaa idinka horreeya. Waanu joognaa jiidda horaanu joognaa, tadhaxaanu joognaa, meel walba waanu taagannahay. Cidna u qarin mayno, ka leemaleemoon mayno, garabka iyo gaashaanka Habar Jeclo iyo qarankan baanu.
Intaa kadib waa aragnaa xaaladda Qorlugud iyo aaggiisa ka taagan ee gardarrada ah ee aan la qarsanaynin ee aan baydhbaydhka lahayn. Indhaha iyaga way arkaan, dhigaa iyaguna waa furan yihiin. Haddii aan Dhulbahante oo aanu in badan in badan in badan in badan aanu nabad ugu baaqnay oo ehelnimo iyo qaraabo iyo ehelnimo iyo derisnimo intaba u muujinnay, ay moodeen inaannu faraha ka laabanayno hadday farsamadaa dhigi waayaan, maanta waxaannu u sheegaynaa inay dhab naga tahay oo aanu isgarab taagayno kuwan wada dhalannay. Innaga ehelnimo iyo qaraabay naga dhexaysay, laakiin waa kuwan isku hooyiyo isku aabbaanu nahay, cidla ceersirana ma taagnaa. Waxaan leeyahay walle ama dhintoo lay xabaalan iyo dhaartayda, nin baa yidhi Ibraahim Faarax Ileeye, walle ama dhintoo lay xabaal aniyo dhaartayda, walle ama anoo dhaawaca dhinacu oolaada, walle ama dhirbaxada ninkan la helay baryo dhafoor goosay. Ibraahim Faarax Ileeye gabagiisi weeyaan. Waxaan leeyahay Dhulbahantow, waynu isgaranaynaa, niman kala maqan ma nihin, niman kala aan aqoon isu lahayn ama isu dhuuman kara ma nihin. Habar Jecla annagaa la dhalannay. Dhirbaaxada idinku dhacdaa waxaan arki doontaan idinkoo Buuhoodle xaafadaha ka sheeye la yidhaahdo Suweyto dabada geliyey. Weliba intaasi waa tudhaan, haddaad joogi weydaan waa dhaafi doontaan.
Ninka deegaankiisii iyo dadkiisii iyo ciiddiisii jooga ee maalin walba gardarrada lagu soo doonanayo, ma aqbali doono inaannu kasi faraha ka sii laabanno. Qorulugud waa deegaan aanu leenahay, waa deegaan Habar Jecel leedahay. Wax allaali iyo wixii lagu soo weeraray lagu soo doonta adaga waa gardarro. Gardarrada beelahaas ka soo horjeeda ay wadaana qaadan mayno mar dambe. Waxaanu u diyaar garoobaynaa inaannu difaacanno dhulkayaga. Waxaanu u diyaar garoobaynaa inaannu taageero walaalaha iyo Habar Jeclo. Waxaanu u diyaar garoobaynaa inaannu naf iyo maal iyo magacba isla garab taagno. Dhulbahantana waxaanu leenahay, sidaa odayaashu sheegeen, wakhti dhabeer baanu lahay, war nabadaan ku wada noolaanno, waa soo dhaafteen. Waxaannu diyaar u nahay inaannu deegaankayaga, ka Habar Jeclo waa kaayagii, ka Garxajisna waa koodii. Ninka dhulkiisa iyo dadkiisa iyo diinta haddii lagu soo weeraro xaq buu leeyahay isdifaaco. Annaguna diyaar baanu nahay inaannu difaaca la gallo.
Marka hore arrintaa ka dhacday Qorlugud ee maanta soo xusboonaatay arrin aanu aad iyo aad uga fiicnay weeye.
Waxaa la dilay dadkii waala ee makasta ahaa, saan maqalay la dilay. Adduunyadana Soomaalidu iskama dili jirin qofka waalan iyo birmageydada, waa la ilaalin jiray. Markaana ceeb fara badan baa dhacay. Annagu haddaanu nahay Garxajis, dee waxaanu la dhalanay Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay tahay baanu nahay, dheef iyo dhib iyo wanaag wax kasta oo ay tahay baanu nahay. Maanta waanaanu diyaar garowsannahay, waxaanaanu leenahay Garxajisna waxaanu u sheegaynaa inay fadhiga ka kacaan, inay wixii la gudboon qabsadaan, walaalahoos garab taagaan, u hiiliyaan, wax kastaba ay ugu hiiliyaan ayaanu haddii Alla ka dhigo Garxajisna u sheegaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.